Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta fariinteeda waxay ku socotaa dadka reer Jabuuti. Ayaan rabaa inaan si gaara ula hadlo oonu sheega waxa la idhaahdo patriotism amba wadani wuxuu yahay. Qofku wadaniga markuu yahay inaan definition ka bixino. Qofka wadanigii dalkiisa uu jecel yahay, horumarka uu gaadhana uu ku farxaa. Laakiin qofka horumarka dalkiisu markuu gaadho ka xumaada wadani maaha. Mucaaridka waxaa la idhahdaana waa laba: mid waa constructive, midna waa destructive. Mid waxbuu baabi'iyaayo, dowladda wixii ay samaysaba sax iyo qaladba waa qalad buu idhahdaa oo ka soo horjeestaayo, waa mucaaridka destructiveka la idhahdo. Midna waxbuu saxaayo, waa mucaarid constructive baa la idhahdaa. Dalkaagu hadduu horumar gaadho ood ka hor timaado ood horumarka dalkaaga diidana, waxaa tahay mucaarid destructive ah. Marka bal wadaniyadda ayaan sheegaynaa waxay tahay iyaan definition ka samaynaynaa. Dowladda Jabuuti maalin dhaweed waxay dirtay dayaxa gacmeed bay dayaxa u dirtay. Wax lagu farxa weeye dalkaagii horumar sameeyey. Wadamada dayaxa gacmeedka diraay dhulkoodu wada muraayad maaha sida ay sheegayeen dadka qaarkood. Waddanka Maraykanka ayaa ugu awood badan dunida, dayaxa gacmeedkana meeshiisaa laga diraa. Dalkiisana waxaa jira dhulal ka xun Jabuuti oo ka fool xun, oo xaafadan anuu ka imid Jagabuldhuq oo kale ah ayaa jira. New York caasimadda meelo Jagabuldhuq ka fool xun baa jiro, dadku se u nool yihiin aad ka naxayso. Wax soo sawiray odhanaya halkan ayaa fool xune, maxaa dayax gacmeed loo diray, ma aynaan arag weli. Jabuuti dayax gacmeedka maalintii la diray, maalintiiba telefon ba wada qaatay reer Jabuuti. Qof wala meeshii fool xun ee Jabuuti buu soo sawiraya, meel kastoo fool xun oo biyo joogaan buu soo sawiray. Qofka maxaa ku sheegnaa markaa? Ma wadaniba mise wadani waddanka horumarkiisu diidaya? Qofka waddankiisa wax wanaagsan in laga sheega u jecel yahay. Waddankiisa dabadiisa ma soo sawiro, laakiin wejigiisu soo sawira, wejiga waddankiisa quruxdiisu soo sawira. Laakiin dabadiisa haddaa sawirto, dabada weligeed nadiif ma noqoto. Daba si kastoo loo nadiifiyo nadiif ma noqoto. Haddaad dabada ka soo sawirto tiraa waa taa Jabuuti, dee waxaas maaha wadaniid ee waad necabtahay, horumarkeeda ayaad necabtahay. Dalka Jabuuti waa dal naga dhexeeya oon wada leenahay, dadkoo dhan baa ka dhexeeya, calankana wuu inaga dhexeeya, cidlihi ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele dalka madaxweynuu ka yahay, wakhti buuna leeyahay, waana qadar Ilaahay wuxuu meesha ku joogaa, wakhtigiisa soo uu tagi. Wa biqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, qadarka Ilaahay cidnama diidi karayso, laakiin wakhtigeennaan sugayna. Aniga lafteedu waxaan rabaa inaan dalka mas-uuliyiintooda ka mid noqdo, laakiin Ismaaciil Cumar Geele dartii uma nacayo dalkii. Ismaaciil Cumar Geele dartii baad u nacdeen waddankii, gidaafadii idinka ayaa tuuraya. Reer Jabuuti idinkaad gidaafadii tuuraya. Anigu 79-kan Jabuuti ka tegey, waxaan ka tegay iyadoo gidaafadda askar laaga dhigo oy haddii kale dadku dhinac ku agdaadinayaan, dhinacyada ku daadinayaan si ay ugu ridaan bahashaa loo sameeyey gidaafadda, si ay ugu ridaan askar bay dowladdu ag dhigtay. Kolley qof kastoo reer Jabuuti uu garanaya hadda inay jirtiin kale warkama hayo, askari baa ilaalinaya, haddii kale way ku ag shubaya. Dalkani waa nadiif marka horeba ee biniaadanka lagu abuuray, dadkaa wasakheeya. Jabuuti markaad warqadii tuurto, eed jaadkii tuurto, eed garaabadii tuurto, eed dherigii tuurto, eed fijaankii tuurto, eed wax walba dhulkii ku tuurto, dee dhulku nadiif ma ahaanayo. Roob meeshii kasta oo la hagaajo way xidhmaysaa, waayo adigiibaa wasakhdii sitoo tuuraya. Waxaad soo sawiraysaana waa wasakh iyo biyo joogsaday. Biyahani meeshii ay mari lahaayeen bacdii aad tuurtay baa xidhaysa. Haddii maanta la furo beritole way xidhaysaa. Adigu lama shaqaynaysa nadaafadii dalkii, lama shaqaynaysa dowladdii hoose ama qoladii waxay nadiifinaysa, hawshii lama wadi. Xabad nacnaca halkan haddaad furto, anigu amba qofku furto, jeebku ku ridaya ilaa gudaafadda kusoo ridaya bacda ku xidhan. Laakiin innaga waa la tuurayaa Jabuuti, wax walba dhulkii baa lagu tuuraya. Dhulka haddii roobdaana gidaafadii buu qaadayaa, meeshii muulkee biyuhu marayeen way xidhmaysaa. Markaasaa leeyahay Ismaaciil Cumar Geliya dowladdii. Dee waxaasi sharci maaha, maaha xaq, waa nacayb bay noqonaysaa. Marka dowladdii aad neceb tahay amba taliska Ismaaciil Cumar Geelle aad neceb tahay, laakiin dalkii baad neceb tahay markaad xumaynayso eed wax kastoo beena dalkii ka sheegayso, meel kastoo xun baa dalkii ka soo sawiraysaa. Taleefon baa la wada qaatay, Jabuuti oo dhan way yaacday, nin walba gidaafad buu soo sawiray. Wuxuu leeyahay dalka badda dayax buu tagay laleeyahay, bal eega gidaafadda halkan taalla, bal halkan khoorka yaalla eega, bal halkan qashinka yaalla eega, bal halkan kani yaalla eega. Oo yaad u sheegaysaa? Ma Facebooka dee markaa wax qabanaya oo gidaafadda kaa qaadaya? Adigu iska qaad, dalkaagii baa dacweynaysa ood been ka. Patriotism wax la yidhaha baa kaa maqan. Patriot, wadaniyad, nin la yidhaha wadani 77 baa jiro oon aqaano aad u fiican oo wadaniya, wadaniyadii baa kaa maqan. Carabtu markay qabaa'ilka ku faanaya waxay dhahaa "Ismi maktuub fi sama", wallaahi ismi maktuub fi sama bay dhahdaan.
Waa tii magacayga lagu qoraa samada iyo magacayga samada lagu qoray bay carabtu ku faantaa oo dadku ku faanaan. Innaga magaceennii baa la geeyey Jupiter iyo Mars. Markaasaan ka xunnahay horumarkii dalkii sameeyey baan ka xunnahay. Markaa ma wadani baan nahay innagu? Ma patriotism baan nahay? Patriotism, wadaniin maan nahay? Markaa reer Jabuuti wadani ma nihin. Gidaafadii innagaa dhulkii ku ridayna. Si 100 baabuur haddii la keeno isdaba socdaan sida basaska Yurub oo kale, shantii daqiiqaba maruu soo mara gidaafadii dhulkaa lagu shubaya. Halkii la afuufay la furay bay ku dul shubayaan. Dadka waxaad moodaa inay ka yimi inay primitive yihiin sidan ay u dhaqmayaan ee gidaafadda u daadinaya. Waxaad u malaynaysaa dadku inay yihiin very very primitive, xataa kuwa dowladda madaxda. Warqadii dariiqu ku tuuraya, bacdii sigaarku ka furtay dariiqu ku tuuraya, jaadkii dariiqu ku tuuraya, everybody saasuu samaynaya. Maxaa laga qaban karaa dalkaas? Yaa wax ka qaban karaa? Cidna wax kama qaban karayso. Adigu dalkaaga hagaaji. Nadaafadda gurigaaga ka bilaabataa. Nadaafad haddaad maqasho, gurigaaga ka bilow, adigu iska bilow, baabuurkaaga ka bilow. Waxbaa dhulkaaga ku tuurin, qofkii tuurayana ka qabo. Meeshan Jabuuti waxa dhibaatada taallay waa nadaafad darro, waa biyahan joogsada, muulkiina wuu xidhmayaa, gidaafad baa xidhaysa muulkii dadka. Waa dhibaato dad samaynayaan waxa Jabuuti haysatahay, waa dhibaato dadkii create garaynayaan, waa dhibaato shicibkii create garaynayo. Markaana telefoon buu sutaa, uu soo duubaya xaafadda heblaayo weeyaan, riddi Saylac weeyaan, riddi maxay weeyaan. Waa kaa dhooqaa joogta, dhooqadiina halkii ma soconayso. Haddana meeshiiba biyihiiba ay xidhan yihiin, daase biyuu soconayaan? Xanuunna waad ka qaadi. 45 jir baad ku dhiman, cimrigaaguba 45 iyo 50 sano dhaafi maayo. Waayo bacteria jirta, bacteriada adaa create garaynayo. Marka waxaan leeyahay dadka waa patriot noqda. Dalkiina saw kamaradaad dhex socotaan aad ceebeynaysaan ka daaya. Ismaaciil Cumar Geelle dalka male, innagaa le. Uu ka tagaya Ismaaciil Cumar Geelle, dalka uu ka tagaya. Sidan joogi maayo de, maaha bir tiir bira maaha, taaladii Sayidka maaha, taaladii Cali kala geeye maaha, waqti buu leeyahay uu socon. Laakiin cadha aad Ismaaciil Cumar Geelle u qabto haddaad dalkaaga u nacdo waa dhibaato. Dalkan han jeclaano. Daad xiimaysaan, waad guuxaysaan. Dowlad xunna waxay dhaantaa dowlad la'aanta. Weliba Jabuuti special, idinku maalin qura ma dul qaadan kartaan hadday dowlad la'aani dhacdo. Haraad baad u dhimanaysaan, biyo la'aan baad u dhimanaysaan, kooran la'aan baad u dhimanaysaan. Waddamada kale la dal mid matiina sanadaha la dagaalamayo. Dhibaatada civil warkana waad garanaysaan waxay tahay, Soomaaliyaad ka garanaysaan. 40 sano kadib waa la hagaajin kari lahaa, dunida oo dhan baa isku tagtay. Waxa la wax toosiye waa laleeyahay. Waxaa laydinka rabaa patriot inaad noqotaan, dalkiina ilaashataan. Nin qura baan u nacaynaa dalkii iyo caruurtiisa iyo reerkiisa baan u nacaynaa. De waxaas macaqli galba. Haddaad maalin walba hablihiisa soo sawirtaan, mid saacad weyn sidatay iyada ninkeed aad Facebook iyo WhatsAppka maalin walba saa u soo dhigtaan, dee saacadda way iibsan karaan. Anu saacad maba lihiba, ma xidhaba. Aabaheed baa dee 26 sano madaxweyne ahaa. Markaa saacaddaaba iyo tudheemanaba way soo xidhan kartaa, wayna ku faani kartaa hadday dee Facebooka la timaado. Dee maxeebaa markaas wax dadka lagu caayaa? War dowlad xumo waxay dhaantaa dowlad la'aan. Waad xiimaysaan, waad guuxaysaan, waan arkaya. Mucaaridkina waa destructive, mucaarid constructive oo dalka dhisaya ma jiro. Waa qolyaha wax soo duubaya. Waayo dadka wax soo duubaya may reer Jabuuti ahayn? Maynay wadani ahayn? Dadkan dalkaagiibaa dabadiisii duubaysa, futadii dalkaaga ayaa duubaysa ood Facebooka soo dhigaysaa, dadka soo hordhigaysa wejigiisa, meelaha qurxoon, boorashu meesha ku yaalaan, laamiyadu, guryaha quruxda badan leh, haaramuus, dhulka qurxoon bal soo duuba. Intaad dabada dalka soo duubaysaan, inay xaafadaha xun soo duubaysaan, dhulka biyuhu joogsadaan. Meel ina biyo joogsan dunida ma jirto. Dubay baa daadqaaday gebigeedaba, Dubaydaad garanayseen ayaa daad wada galay maca hoteeladii waaweynaa. Maraykanka, New York, halkanaan soo dhigaya daawada wadooyinka waxaa dadka ku nool iyo dadku siduu ghetto u yihiin. Meel kastaba ghetto baa jira, dadka danyartii ku nool yihiin oo gidaafadii taallo oo loo maara laayahay, oo qofkan loo maara leeyahay sidii loo hagaajin lahaa lama hagaajin karayo. Waa ghetto oo dad gidaafadda ku nool baa jira. Marka reer Jabuuti gidaafadda ay ku nool yihiin ma jeedo, laakiin meel kasta way jirtaa gidaafaddu, meel walba dunida way jirtaa gidaafaddu. Laakiin dalkiina jeclaada, patriotism wax la idhaahdo, wadaniin noqda oo dalkiina ceebteeda, ceebtooda amba wixii foolxumo dalkiina kuwa dabadda ha keenina. Ismaaciil Cumar Geelle markaa ma aha waxaad keenteen ee dabadda keenteenaad sheegaysaane, waa dalkiinnii, waa halkaad ku noolay, waa dalkii hooyadii aabbaha kuwa waxaad soo sawirayso eed keenayso.
Guri jaban, aqal jaban, meel biyo galeen, meel daasad taallo, meel fijaan yaallo, meel khoora, meel bullaacada, meel diimis yaallo, waxaasa soo sawiraysaan oo kamarooyin baad sidataan. Waxaad ka xanaaqsantihiin dayaxaa la tegey. Dad dayaxa taga oo ku farxa dunida way jiraan. Dadku dalkiisu markuu hore u maro ku farxa. Dad dalkiisa patriot jira, wadaniya oo ku faraxsan horumarka ay gaadhaan. Laakiin idinku wixii horumarkii baad ka xuntihiinba oo xumaan uunbaad la ordaysaan. Waa nacayb aad Ismaaciil necab tihiin. Ismaaciil idinka tagayaa, joogi maayo. Laakiin dalkiina ha nicina, wadaniin noqda, dalka ha nicina, dalkiinana beena ka sheegina, ceebtiisana dabadda ha usoo saarin. Waa idin salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad wadaniin noqotaan, inkastoo qaar badani iga daba qufici doonaan oo been iga daba akhriyi doonaan. Ujeedadeedu waxa weeye patriotism waxa la idhaahdo, inaad wadaniin noqotaan oo dalkiina iyo ciidiina iyo calankiina iyo dowladdiina iyo systemkiina iyo sidaad u nooshiin, ambaa xumaato ambaa fiicnaato, aad jeclaataan. Waayo dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la'aan. Meel lagu baaba'ay bay dhaantaa oo disaster ka jiro.